Ay ku tiraahdo, "Hooyo, ha isa soo dhibin, waxba ha isdhibin, anaa kuu imaanayo." Ay sodohda intay usoo diiqdo ama usoo adeegto, ay fadhigeeda ugu tagto, ay kusoo salaanto iyadoon gurigeedana imaaneynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta, Shukri Beauty, qeybta qurxinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Raali ahaada haddaad ii jeedin. Waa mahadsantii walaalaheyga qaaliga. Commentigiina quruxda badan leh oo sharafta badan leh oo qiimaha badan leh waan arkay. Gabadhii walaashayna way aragtay commentigii quruxda badnaa aad kasoo bixiseen, taladiina wanaagsaneed iyo dhiirigelintiina. Waxaan ka hadlayaa gabadhii walaasheen aheyd oo la talinayseen ayaan ka hadlaynaa. Gabadhaas walaashay way aragtay commentiyadiina oo dhan, way aragtay sida aada u dhiirigelinaysaan, way aragteen. Maasha Allah, qof walba taladiisii fikradiisu ka hadlay. Maasha Allah, wayna idiin soo mahad celisay oo way idinkaga mahad celinaysay. Waxay tirina igu salaam, wayna idin salaantay. Commentiyadiina quruxda badan lan kulli way aragtay. Waa mas-uuliyad taas horta waajib isaaran oo ahaa, waa idiin soo gudbiyey. Xilka waa iska riday maadaama ay gabadhii idiin soo duceysay. Midda xigto, arrinta sida umaleyneyseen ma ahan. Dad badan ayaa si qalada u qaatay. Dadka si qalada u qaatay, dad baa waxay soo qoreen gabadha sodohda guriga dhisanay rabtaa inay ka dumiso. Dadaa waxay soo qoreen waxaas caadi waaye haddii ay gabadha soo salaanto sodohda, waa caadi, dhib ma lahan. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa sodohdii hore. Gabadhan reerkeyga waxay ku tiri, warka qalada u fahantiin. Gabadhan waxay tiri sodohdan hore ay kala tageen wiilka ee ilmaha u dhashay, ilmihii waxaa haysato eedadood oo aabahood uu qabo. Hooyada waxay degan tahay meel gooniye, xataa wiilkeedii ilmihii lama degana. Warka fahma, qaladaa u fahanteen. Marka gabadha wiilka dhibaato badanay isku qabeen, laakiin waxay ku tiri reerkeyga wuxuu ku dhisnaa maamada madaxeeda. Inta uu dhisnaa oo ciyaalkaas dhan aan dhalaynay, maamada madaxeeda ayuu ku dhisnaa reerkeyga. Waa fahanteen soo maaha? Marka maamadan, marka sodohdan kale oo hadda joogto, sodoh gabadhi rabta ma ahan. Haddii sodohda kale soo booqatane, waxay ka baqaysaa in oo hadhow meeshaas sodohdan kale markay aragto sodohdan kale waxyaabo kaleeto ay ku fikirto. Marka anyway, ani taladii aan siiyey way qaadatay, laakiin talo kale ayaan u raaciyey. Talada kale u raaciyaa waxay tahay, waxaan ku idhi taladii hore waxaa kaaga wanaagsanaan doonto, dadkana waan u bandhigaa baan ku idhi taladan kaleeto. Sababtoo ay tahay, waxaan ku idhi gabadha maamada soo dhawey, maadaamay sodoh fiican ku ahayd, soo dhawey waataan ku idhi, oo u sheeg ilmahaaga ayeeyadood inay kusoo salaamayso. Dad badanna way igu raaceen oo commentiga waan aqriyey in ay talo fiican tahay. Waxaa marka aniga ahaanteyda markaan gabadhii ka fikiray arrinta haysato oo sodohdii hore wayba rabtaba, sodohdan laakiin hadda joogto gabadha ma rabto oo wiilkeeda qabo. Marka wax walbaa ka imaan karo. Markaan fikiray kadib, aniga waxaa tale iisoo baxday aan gabadhi siiyey in ay sodohdii hore wacdo. Aniga saasaan ku fikiray. Commentiga xalana waan afiiriyey, talooyinkiinana talo wanaagsan ayay ahayd. Waxaa igala sii habboonaatay ani ahaanteyda in gabadhan ay sodohdii ku celiso, ay tiraahdo iyadoon reerkii dhan aysan waxba ogeyn, ay intay ku celiso, iyada intay u socotaa lama dhaha, intay ka timid mala dhaha, qof weynna waay, lama ilaalinayo, soo maaha? In qofba waxba u sheegin ee intay u diiqdo, ile maamada meel bay degantaha oo gooniya, ninkan ilmihiina asaa haysto, naag buu qabaa, meel buu degan yahay. Marka waxaa israbo waa sodohdii gabadha inay is arkaan waayo. Sodohdana maysan u raadinayso xumaan, oo gabadha hadday shalay wanaajinaysay ee shalaya xumeyn lahayd, ila reerkeedaba iyaduu ku dhisnaa. Marka waxaa ku fikiray oon iri aniga intaa wacd waxaa ku tirahdaa, "Hooyo, ha isa soo dhibin, adiga anaa kaa fudud, anaa kuu imaanayo," ku dheh, usoo adeeg, usoo diiq, anaga diiqaan dhahnaa, usoo diiq si sharaf leh oo waalidka uu kaa mudan yahay, fadhigeeda ugu tag, lasoo sheekeyso, lasoo qaraaxeyso, soo macsalaameey, gurigaaga imow, problem la-aan, dhib la-aan.
Markay kusoo wacdana, mar kastaba ay ku tiraado "Waan kuu imaanaa," adi waxaa ku tiraahdaa "Anaa kaa fudud, anaa kuu imaanaya." Waa intaas keliya ani ku fikiray. Waana mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh oo sharafta leh, sida wanaagsana iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kaleeta inaan idiin sheego, ka gudbo arrintaas. Alaabo badanaa noo imaaday, waan soo geliyey geedaha carfisooyinka guriga lagu shito, carfisooyinkii oo kala duwan, maxaa la dhahaa, biyaha iyo catarka lagu shubto oo dhiseyno kala duwan ah. Waxaa noo imaadeen, maxaa la dhahaa, biskoolada cuudka lagu shidaayay. Kaligeed inaa idiin soo duubay noqonaysaa sida isticmaalkeeda iyo qaabkeeda. Biskoolada cuudka qofki garanayna wuu soo doonan karaa. Biskoolada waxaa ku shubanaysaa cuudkeeda, jaajaray leeda, jaajarka taleefonka Samsungka caadiga ah. Hadduu jaajarkeeda kaa dhumo xataa jaajarka caadiga ku isticmaali kartaa. Waa diyaarsanaysaa, waa jaajaraysanaysaa, cuudkaagaa ku shubanaysaa, dhac koomadiinka iska dhiganaysaa, habeenkii dhacdhacdhaca isku siinaysaa. Indhaheyga way bararsiin, raali ahaada kheyrteed, waa xanuunsanahay. Shalayna aada u daala, alaab badan aan dejinay, marka iga raali ahaada. Marka waa dhacdhaca isku siinaysaa, waa isku shidaysaa. Haddaa meel ku socoto, boorsadii kuu galaysaa, ku rudan kartaa, adiga sidaa rabtaa u isticmaali kartaa. Waa sida biskoolad camal waaye, si qurux badanay qaaca u bixinaysaa. Waa idiin soo duubaya, waa idiin soo gelinayaa. Dukaankiina xoogaayaan kasoo duuduubay iyo carfisooyinkii iyo wixii shalay iyo baangeesa weli ka socdo, lama dhameynin, laakiin waa dadaalna xoogaa. Cod la-aan waaye, cod la-aantiis iska fiirsada. Waa mahadsantiin. Waa iska duuduub because meesha waxay ahayd meel buuq badan oo qayle ah, marka codkan ka xiray. Marka raalli ahaada, suuq marka la joogo waa buuq, waxaa soo gelaya waxyaabo muusiga iska shidan, dadka heesay shitaan. Anaga suuqeena degan horta sida caadiga dukaamada oo dariskeena heesay shitaan, sbiikarey shitaan, heesahaasa hadhow lagugu qabsanaa, codka kaasoo galaa. Sababta aan codka uga xirana waa sidaas. Walaalaheyga qaaliga, iska dhageysta, dhagool camal isaga sabra. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, sida quruxda badan ila socotaan. Waxaa kaloo idiin hayaa kareem oo maxaa la dhahaa herbal ah iyo kareem whitening ah. Qofkii rabo, haddaa herbal rabto, herbal oo midabkaaga kaa bedeleynin. Haddii aa maxaa la dhahaa aa rabtidna mid dabiici ah oo colorkaaga aan bedeleynin oo ku qurxinayo, asagana diyaar waaye. Alaabo kaleetana diyaar waaye, waxyaabo badan. Soo dhadhawaada, face pagyadii, kareemooyinkii, wixii oo dhan, kareemka oo bodyga oo vitamin ah oo asagana skinka kuu qurxinayo, kareemooyin aada iyo aada u fiican. Insha Allah videogana waan soo gelinayaa oo qeybtii shalayna waa isku soo hagaajinaya, laakiin codkan ka xiray, saas ula socda. Soo muusigyadaas waa lagugu qabsanaa, copyrighta soo galaayo. Marka muusigaas iska shidan oo meel halkaas ka yeerayo oo adi lagugu qabsanaya. Marka saas darteed aan codka uga xiray. Dadka anagana suuqana la degan heese iyo waxyaabaa ushishidan, muusigyo iyo sbiikaro iyo shidan. Marka that's why aan codka uga xiray. Ha ii arkinina qalad. Waa mahadsantihin walaalaheyga qaaliga. Taladiinana gabadhi way qaadatay, ugu dambeynna taladaasaan siiyey. Bal ininkane waxay idinla tahay? Gabadha walaashiina way idiin soo duceysay, way idiin soo mahadcelisay. Aniyeeba imaaninaan kusoo gabagabeeyey. Adiga u tag, waxa ugeyn laheedna ugeey, soona salaan oo la sheekayso. Marka yeeba kuu imaaninba oo gurigaaga iyo sodohdaadii kale. Sodohdan hadday shalay ku rabtay, sodohdan kugu kacsan tahay. Soo marka waxa ay kala ilaalinayso, ninkii maba joogaba, waa labada sodoh waay. Muhiimadda waa sidaas. Marka waxaan ku iri, marka iyaba imaaninbo, adiga u tag. Ininkan waa mahadsantihiin taladiina wanaagsan iyo maxaa la dhahaa quruxda badan leh iyo sharaftane waa idinkaga mahadcelinaa walaalaheyga qaaliga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Kheyr iyo nabad, waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like iyo share iyo subscribe-ne ku qabo videoga, insha Allah. Bye.